Takbiirta haday kaa tagta, imaamka uu ka hor xirto, 500 aa kaa jaran maalinkaas.
Oo kan bilaa salaadayo waardiyeynayo, hebel takbiirta ka tagtay, hebel kamid masiisi kaamirada lagala socda, yaa waardiyeynaya?
Asagaa fiirina, asaga ma gelaya salaada ilaa laga rukuucayo. Rakcada koowaad oo dhan wuu taagan yahay. Wuxuu fiirinaa macalinkii dib usoo dhaco ayuu fiirinaa.
Horta meeshu ma free ba?
Halkii maroo Qur-aanka lagu dhameeyo oo lacag Kenya shilin ah.
Halka marka intee daqiiqay ka kooban tahay halka khatmo?
Macallimiintu way badan yihiin. Group group waa loo sameeyaa, 40 gooni, 40 meel ah, 40 meel ah. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa aniga mobilkeyga aan haystay dartiis aan diiday inaan dhiibo ayay lacagta iga jarteen. Marka suuxii sheekh ayaan u tagay: "Sheekh, dadkaas sidaas lacagta iga jarteene, maxaa xal?" aan ku dhahay. Marka sheekh wuxuu dhahay: "Arrin fiican weyne, waa toobad keenaysaayo, haddee waa arrin wanaagsan. Macallimiintaada sii gal."
Cabashadiina ma gudbiseen oo yacni shaqsi iyo jamacba?
Marka waxaa la weydiiyey: "Yaa soo jeediyey fikraddaas? Macalinka keenay in sidaas wax laga bedelo waa kee?" ayay dhaheen. Bis macalinkaa loo tilmaamay, macalinkiyaa la fasaxay, macalinkaa la fasaxay. Sidee u keeni kartaa arrinkan uga hadli kartaa?
Wiilkii dhalinyarada ahaa ee maalin dhaweyta dacwada ka ahaa Sheekh Xasan Alwaajidi, waxaan aragnay haddana mar kale asagoo wareysi aad u dheer bixiyey, weliba ka sheekeeyey arrimo badan oo ku saabsan waxyaabaha markiska ama meeshan qur-aansaarka ah ee sheekha ee waxa weeye uu dadka muslimiinta ah ugu gargaaro, qur-aanka ku saaro, maadaama uu kamid ahaa wiilkan dhalinyarada ah dhalinyarada xerta iyo sidoo kale waxa weye ardaydana waan dhihi karnaa iyo shaqaalaha meeshan uu kamid ahaa. Wuxuu ka sheekeynayaa waxyaabihii maalin dhaweyto isaga uu baraha bulshada ku faafiyey iyo sheekha dacwada uu ka yahay ayaa saa arkaysaan uu ka warramaya. Wareysigan horta aad buu u dheeryahay. Inta yarta ah ee haddeertaan su-aalooyinka lagu weydiiyey ayagoo kooban oo weliba yani waxaa weeye aan tafatirnayn ayaan haddeertaan waxaa weye muuqaal ahaan usoo qaatay, oo bal aan jeclaaday bal sheekha dacwada laga gudbinayo ma waxbaa ka jiro, mise wiilkan dhalinyarada ah ayaa waa nin dhalinyaro isaga qudhiisa waa nin iska intuu xanaaqay yani afka iska furtayoo wuxuu doono uun iska sheegayo miyaan ku tilmaamaynaa? Kolley waan isla arkaynaa muuqaalka, waxyaaba badan baan ka dhigi doonaa, balse marka hore sida caadaheed waxaan kaa codsanayaa inaad like iyo subscribe aad saartid, channelkan kusoo biirtid, kamid noqotid kumanaanka halkan nagala jaan qaado. Aad baan kaaga mahad celinayaa. Wiilkan dhalinyarada ah maalin dhaweytaan muuqaalkiisa, maalintii ugu horreysay aan muuqaalkiisa halkan soo geliyey, waxaan u maleeyaa 200 oo qof oo shacab Soomaaliyeed ah ka falcelisa horta muuqaalkiisa. Dadyowga kommentiyada ay soo qoraayeen qaar ka mid ah markaan sii tixraacay, weliba aan sii dabagalay wiilkan dhalinyarada, xitaa dad yaqaano inay meesha ayada waxyaaba ay kusoo qorqorayeen oo ku saabsan oo ah wiilkan dhalinyarada ah sheekha in loo soo adeegsaday si yacni waxaa weeye isaga qudhiisa, maadaama isaga oo yacni meesha shaqada maadaama uu kasoo bixi waayey, nin dhalinyaro uu yahay. Oo haddee dhalinyaradan waxaa lagu yaqaanaa, caamihii culamaba haddaan dhalinyaro Soomaaliyeed nahaybu, waxaana lagu yaqaanaa inaan nahay kuwo mar walbaba iska sahashado shaqada loo dhiibo, waxyaabaha noola idmado siday ta ugama soo baxno. Maadaama wiilkan dhalinyarada marka uu yahay wiil dhalinyaro ah oo shaqadii sidii la rabay uu uga soo bixi waayey, oo weliba sida macnaha waxaa weeye istraatiijiga iyo meesha qaabka loo shaqeeyana yani waxaa u qaadici waayey, in yani shaqadii laga soo yani waxaa weye la yidhi warniyow meeshan booskan faaruji ee shaqadii laga soo ceeriyey. Kadibna waxaa la ii sheegayaa in wiilkan dhalinyarada ah uu adeegsanayo in maadaama Sheekh Xasan Alwaajid intuusan Nairobi imaanin, weliba xaafadda Islii intuusan waxaa weye ka abaabulin markiskan uu dadka yani waxaa weye uu ku dabiibayo, uu waxaa weye dadka inta badan ugu gargaarayo, isagoo weliba meesha ayada mushaaraad dadka ka qaadayo, laakiin ay ka muhiimsantay mushaarka qofka xanuunka hayo inuu Ilaahay subxaana watacaala Qur-aankiisa markii qofka isaga lagu dul aqriyo inuu ka boodayo. Oo waxaa weeye lacag iyo caafimaad maanta mid doora haddii lagu yirahdo, kee dooranaysaa? Caafimaad baad dooranaysaa. Marka maadaama yani waxaa weeye meeshu ay tahay meel yani horaan Islii haddii ka jirta xitaa ay ahaan jirtay dadyow kala duwan ay kula ahaan jireen Islii, uu asaga yani waxaa weeye uu sheekha u yimid, uu la wareegay kastamaradii oo dhan, yani dadkii yani Qur-aanka raadinayeen oo dhan, maadaama sheekhan sheekh la yaqaan uu yahay, yani quraada uu kamid yahay, uu kamid yahay culammada yani aad iyo aadka loo jecel yahay. Sheekha waxaa lagu leeyahay wuxuu yani hawada ka bixiyey dadkii quraansaarka, xarumaha quraansaarka xaafadda Islii ku lahaayeen.
Ayuu hawada ka saaray. Maadaama uu hawada ka saaray, waxaa dhacday marka in wiilkan dhalinyarada markuu muuqaalkii soo duubay, weli uu yidhi sheekhaa sidaa yeelay, kan kan yeelay, waxyaabahu yani sheegayeen cabasho ma ahayn. Wiilkan dhalinyarada wuxuu ka sheekeynayay cabasho ma dhihi karno, waxay ahayd waxyaabo sheekha uu hore uga sheekeeyey oo uu yidhi qofka markuu noo yimaado ee aan shaqaalaysiino, macnaheeda maaha in mushaar hore looga bilaabo. Waxyaabuu wiilkan sheegaya kamid ahayd, wuu yidhi yani mishaar hore lagama siinayo, yani alyowm baa lagu siinaya. Sheekhana uu ka hadlay arrinta iyada, wuxuu yidhi qof markuu noo yimaado bisha ugu horeyso mise 2 bilood oo ugu horeyso, qofka alyowm baa la siinaya, wixii maanta la shaqeeyo ayaa wax laga siinaya, wuxuu wax ku cuno, wuxuu waxaa weeye haddii kiro uu guri ku jiro kiro iskaaga bixiyo. Yani waxay lamid tahay adoo mishaar lagu siiyey, laakiin mishaarkaagii oo lagu yidhi yani daily waxaa lagu siinaya, daily bread ahana lagu siinaya lagu yidhi wey. Marka wiilkan dhalinyarada wuxuu ka sheekeynayay waxyaaba systemka ay meesha u shaqeyso, qaabka ay u shaqeyso unbuu ka sheekeeyey, waxaa weye uu dacwo ka ahaa. Marka wiilkan dhalinyarada dacwaduu soo gudbistay, waxaa marka dambe lasoo ogaaday in dadyow uu sheekha suuqa ka saaray, oo weliba dadka magaalada yani inta badan yani muxuu ahaaye ganacsigan aanan khasaara lahayn oo faa'iido uun waxaa mar walba ku kooban, oo ah in dadka yani xarun quraan saar intii la furto meelaha waxaa weeye aanan lahayn khasaaraha magaalada Nairobi iyo sidoo kale qurbaha markaad tagtid waxaa weye lagu faa'iido. Waxaa kamid ah meelaha waxaa weeye dhaqan celinta. Kow, hadday Soomaalida mar dhow hadda Soomaaliya gaarta laftirkeeda, dhaqan celinta, xarumaha dhaqan celinta dadka furto badanaa laguma khasaaro. Khasaaro waxaa weligaa kalama kulmaysidbo, faa'iido inaad ka hesho mooge. Meelaha xarumaha dhaqan celinta waxaa kaa badanba shan qof iyo lix qof oo aad maanta qabata keliya. Bishii meeqaad ka qaadaysaa mataqaanaa? Intaasoo boqol oo dollar halka qof ka qaadaysaa. Sidoo kale qofka quraansaarka u yimaado, qofka markuu quraansaarka u yimaado, gorgortan quraan maba galaba sidiisa sida saxda ah. Marka dadkan yani culamada ah ee quraansaarka xarumaha furteen, waxaa qofka lagu amrayaa inuu bixiyo lacag cadadeedu intaa dhanta. Hadda sheekha waxaa lii sheegay lacag gaarayso adii $300 ilaa iyo 300 iyo adii jajab cadad gaarayso ayaa waxaa lii sheegay halkii mar oo u tagtid inuu yani waxaa weye guarantee ahaan uu quraan kuu saarayo. Lacag 40,000 oo shilin Kenya lacag gaarayso ayaa la ii sheegay inuu dadka ku quraan saaro markii yani waxaa weye loo tegayo. Marka wiilkan dhalinyarada sheekadiisaan ku jirnay, wiilkan dhalinyarada ah waxaa marka dambe aan ogaaday in wiilkan horta kow uu raadinayo caannimo. Muuqaalkiisii hore ayaad waxaa weye markaa tix raacdo aad yani waxaa weeye aad ka garan kartaa, oo wuxuu yidhi muuqaalkii hore waad qarxiseen. Muuqaaladii dambe uu soo duubay, markii yani muuqaalkii waad soo duubay, muuqaalkii labaad kusoo daba duubuu ku yidhi yani waad qarxiseen muuqaalka, meel fiican baad gaarsiiseen, yani asagoo leh yani waxaa weye sheekh waxyaabuu ku sameeyey asagoo weli kasii hadlaya. Marka wiilkan dhalinyarada sidoo kale waxaa la dhex marsanayay in yani businesska sheekha oo weliba ah in dadka yani qur-aanka lagu dabiibo, inuu yani doonayo xarunta muxuu ahaay qur-aansaarka, in maadaama xarumo kale ay suuqa ka bixisay, inuu yani la doonayey in marka ayada ayadna waxa weye la burburiyo oo kuwii hore say suuqa ugu soo laabtaan. Marka mashruucaad noocaas oo kalena way jiraan, oo sida lii sheegay oo wiilkan dhalinyarada la dhex marsanayo oo la doonayo in gebi ahaanbo yani waxaa weye suuqa looga saaro ganacsigiisa sheekha. Marka wiilkan dhalinyarada sida aan maqlay arrimaha haddeertaan ee waxaa weeye isaga uu sida goonida u wadwato markii laga tago, mashaariic kalea iska jirto oo weliba wiilkan dhalinyarada loo adeegsanayo in sheekha lagu tacadiyo, lagu takrifalo, weliba isaga sheekha meel ku dhac ahaan in loogu geysta la rabo. Kolley waxaan leeyahay waxay tahay wiilka dhalinyarada adduun iyo aakhire kala badane, haddii ay jiraan dhibaatooyin aad tabanayso, dhibaatooyinkaada si tartiiba bulshada Soomaaliyed usoo bandhigo. Haddii ay jiraan waxaa weeye arsaaqada Ilaahi subxaana watacaala horto asagaa maanta qoray, arrisqu biqadri lmuqadar. Waxyaabaha aad maanta inaad ka walwasho aan u baahnayna waxay tahay maxaad cuntaa horta. Waayo maxaad cuntaa un haddaad ka fikirto, calool un aad ka fikirto, oo weliba xitaa ilaa heer dad aad u dulmaysa aad gaarto, wallahi YouTube-kana mararka qaar ani ka shallaya, iska dhaaf qof kale waxaa weye bannaanka iga jooga inaa xitaa isdulmine. Marka wiilka dhalinyarada waxaan leeyahay haddii ay jirto dhibaataa tirsanayso, dhibaatada si tartiib ah usoo bandhigo, laakiin yaysan dhicin in fuustooyin lagu soo dhex marsado, weliba sheekha lagu gafo. Muuqaalka inaana kusoo meeraya intaan muuqaalka mid xigaan kulmi doono, adaan kaaga tagay meel gaarsii.